Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada. Waxaa inoo socday course-kan CompTIA TFkaas, chapterkii afraad, gaara qaybtiisii dambe oo ka hadlaysay power supply-ga. Waxaan videoga hore ka sawiray waxa loo yaqaana PSC oo loo ama UPS wax loo yaqaano, oo loo yaqaano uninterruptible power supply, ahaana qalabkii dabka kugu simaayey. Maanta waxaan ka waran doonaa qalab loo yaqaano electric regulator. Electric regulator baa loo yaqaanaa oo ER baa loosoo gaabiya, ER device ayaa loo yaqaanaa. Muuqaal ahaan sideen buu eegi? Waa sidan. Qalab muxuu qabtaa? Iida taana kaaga warrami doona. Laakiin qalabka loo yaqaano electric regulator waa qalabka sida u muuqda ama sidaa kale. Halkaa kale oo kaaga qoran power regulator iyo electric regulator, labadaba waad ku arki doontaa. Marka haddaad aragtid power regulator iyo electric regulator waa isku macno, qaab dhis qaab ahaana saas u eegi. Haddaba qalabka muxuu qabtaa? Qalabka maala guryaheena maca marmar berigii fiishta ahaan loo adeegsan jiray. Qalabka muxuu qabtaa? Magaca kale ad ku arkaysa waxaa kamid ah voltage regulator. Markaa saddexdaa magac waa isku macno: voltage regulator, electric regulator, power regulator waa isku macno. Qalabkan muxuu qabtaa? Waxaan leenahay waa qalab hardware oo la taaban karayo, kaasoo si automatically computerkaaga ama qalabkaaga ku xidhan u dooraya voltagekii ku munaasibka ahaa. Tusaale, halkan waxaa yaala computerkaaga, waxaa yaala computerkaaga yaala. Horta mid ila ogsanay, computerkaagu voltage gooniyu qaataa, kaawiyadaadu voltage gooniya u baahantay, qasaaladaadu voltage gooniya, talaagadaadu voltage gooniya. Qalab wal oo hardware device dab u baahan voltage cayiman buu leeyahay, oo videoga soo socda ku arki doona hadduu Alla idmo. Mayla socotaa? Oo waxaad arki doontaa qalab walbaaba wuxuu leeyahay voltage gooni ah. Haddaba qalabkan loo yaqaano electric regulatorka wuxuu siinayaa marka tusaale halkan waxa weeyaan qalabkaagii power regulatorkaaga ama electric regulatorkaaga, marka uu dabkii halkan oo kale fishtii uu kusoo xidhmo oo power regulatorkiina computerkaaga lagu soo xidho, wuxuu doorayaa powerkaagan, qalabkaagan loo yaqaano computerkaaga, voltageka u munaasibka ah ayuu dooraya oo aan isbedbedel lahayn, constant oo aan isbedbedel lahayn. Oo haddii uu kor u qaado, tusaale voltage badan baa kusoo dhacay dabkaaga regulatorka, uu ka kala qabanaya. Wuxuu leeyahay computerka voltageka wuxuu qaataa tusaale 110 voltage kama bato, sidaa darteed ana uga badi maayo. Mee qalabka wuxuu qaataa 30 voltage, uga badi maayo. Marka waa qalab aad iyo aad u muhiim ah, badanaana lagu xidho xarumaha kori computerada aadka aadka muhiim yaan isleeyaana crash garoobi. May la socotaa? Ila waxaan aaminsanahay haddii maka si toos ah, haddii maka tusaale, haddii maka sidano, tan waa fiishtaadii, halkan waa fiishtaadii gurigaaga. Haye, halkana waxa wey waa computerkaaga. Waxaan aaminsanahay haddii computerkaaga xadhigiisii dabka inta lasoo qaado si toosa inta fiishta loogu soo xidho computerkaaga lagu xidho, computerkaaga dhammaan voltageka kusoo dhacaya waa wixii halkaa laga soo gaamiyo, hadduu ha ka bato ama ha ka yaraado. Laakiin marka lagu xidho loo dhexaysay qalabka loo yaqaano electric regulatorka, halkaa la dhigo, wuxuu doorayaa qalabkaagan computerka voltageka oo munaasibka oo aan isbedel lahayn. Marka aad iyo aad buu muhiimsan yahay. Meela dareentay? Electric regulator baa loo yaqaana, voltage regulator baa loo yaqaana magacaabida. Haddaba voltage regulatorku waa system ama waa qalab kaasoo loo design gareeyey inuu si automatic keliya u dooro qalabkaaga voltage aan isbedel lahayn. Videoga soo socon ku arki doonaa qalab walba iyo voltageka u munaasibka ee uu qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.